لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى.
ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا. ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا، فارتجي دوما رضا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى.
ربنا الحي الرقيب يقبل العبد المنيب، فهو رحمن مجيب للدعاء ومن دعاه. ربنا الحي الرقيب يقبل العبد المنيب، فهو رحمن مجيب للدعاء ومن دعاه. ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود، عفوه.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaab tawxiid, baabka waxaan joognaa tawxiidka dadka in loogu yeero, adducaau ilaa shahaadati laa ilaaha ila Allah, dadka in loogu yeero tawxiidka ayaan ku jirnay insha Allahu tacaala. Xadiiskii waxaan ka soo baxnay, xadiiskii aan kaga soo hadalnay diritaankii nabiga uu diray Mucaad ibnu Jabal ila Yeman iyo dardaarankiisii u dardaarmay nabiga caleyhi isalaatu wassalaam. Walahumaa, Imaam Bukhaari iyo Muslim waxay leeyihiin, walahumaa lilbukhaari wa Muslim, alimaam Bukhaari wa Muslim waxay leeyihiin, can Sahl ibnu Sacdin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaal, rasuulka inuu yidhi yowma Khaybara, maalintii Khaybar inuu yidhi.
La ucdiyanna araayata, calanka waxaan u dhiibayaa oo u dhiibayaa, hadan berri, rajulan nin yuxibu Allaha warasuulah, yuxibu Allaha Ilaahay jecel subxaana wa tacaala, wa rasuulahu rasuulkiisa jecel, wa yuxibuhu ay jecel yihiin Allahu alla iyo warasuuluh, ayaan calanka berri u dhiibayaa. Yaftaxu Allahu Ilaahay uu ku furo calaa yadayhi labadiisa gacmood, isaga hogaamintiisaa loo jeedaa, gacmaha hogaamintiisa Ilaahay uu ku furi doono subxaana wa tacaala Khaybar meesha la yidhaahdo. Marka habeennimuu nabiga markaa ka hadlay arrinka. Fabaata annaasu dadkii waxay hoydeen yaduukuuna laylatahum, iyagoo habeenkoodii dawaafayo, iyagoo dabaalanayo. Yani waxaa yaduukuuna bimacnaa yakhuuduuna waayo, iyagoo ka sheekeynaya, nin walba hadal haya yaa fi man yadfacuha ilayhi, yuu u dhiibi doonaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Ninkan la siiyey titlekan weyniga badan leh oo nabiga calayhi salaatu wassalaam uu ka markhaati kacay in uu Ilaahay jecel yahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay rasuulkiisana ay jecel yihiin, qofka darajada beri calanka qaado oo Khaybar Ilaahay ku furi doono subxaana wa tacaala gacmihiisa waa kuma? Taasaa markaa aad dadkii u dhexgaleen oo beriyaa loo dhiibi doonaa, calankiyaa qaban doona, waa la maleeyay mala, waxaa la bilaabay in laga sheekeeyo. Fabaata annaasu dadkii habeenkii waxaa la hoyday yaduukuuna laylatahum, habeenkoodii inay dabaalanayaan. Hada sha'n arrinkan qofkayaa loo dhiibaa, yacni loo dhiibaa, qofkee loo dhiibaya. Yadukuuna laylatahum ayuhum koodee buu yuctaahaa la siinaya, kee baa la siin doonaa beri calanka loo dhiibi doonaa? Ayuhum ayu yani ayuhum yuctaahaa, kee iyaga ka mid ah oo beri calanka loo dhiibi doonaa. Falamaa asbaxuu markay waa bariisteen, qadow waxay ku jarmaadeen calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay ku jarmaadeen. Waa arrin in habeenkii taloyaa loo dhiibi doonaa, dooda iyo hadalka iyo hadalhaynta ayaa lasla dhexmaraya. Dadku waa wada khayr doon, saxaabada nin walba wuxuu rabaa khayrka inuu helo. Waa markhaati arrin aada u weyn waa arrinkan. Falamaa asbaxuu markay waa bariisteen, qadow waxay ku jarmaadeen calaa rasuulillahi sal rasuulka Ilaahi, kulluhum dhammaantood yarju uu rajaynaya an yuctaaha in la siiya raayada, isaga loo dhiibo, soo rajo ka qabo. Faqaala nabiga wuxuu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam, dadka o dhan waa jarmaadeen, waxay kutusinaysaa kulluhum yurjaaha. Riwaaya Abi Hurayra cinda Muslim waxay leedahay ana Cumar qaala maa axbabtu alimaarata ilaa yowmaidin. Riwaayada Imaam Muslim agtiisa waxay leedahay Cumar wuxuu yidhi weligay madaxtinimo ma jeclaanin ilaa maalinkaas ma ahe, maa axbabtu alimaarata ilaa yowmaidin. Laanna maanta yani waxay leedahay yani wax weyna ku sugan arrinkan. Wuxuu yidhi Sheekh Islam Ibn Taymiya ina fi dalika shahaadatu nabiyi licaliyin biiimaanihi batinan wa daahiran. Arrinkan waxaa ku jira markhaati kac nebiga uu ka markhaati kacayo Cali oo loo dhiibi doono inuu yahay alla rumayntiisa iimaankiisa qarsoon iyo kan muuqdo in ayuu nabiga ka markhaati kacay. Waihbaatan limuwaalaatihi lilahi tacala wa rasuulih, wuxuu sugay Ilaahay rasuulkiisa inuu jecel yahay oo weli ka dhiganayo. Wujuubu muwaalaati almu'miniina lahu, iyo mu'miniinta inay waajib tahay inay ka weli dhigtaan Cali. Yacni saasuu markaa hadalkaasu yiri. Marka markii la yimid kulluhum yarjuu an yuctaaha, qaala ina Cali bn Abi Taalib, Cali bn Abi Taalib aawi buu yiri nabiga calayh isalaatu wassalaam. Faqiila waxaa la yidhi yashtaki caynayhi, wuxuu ka xanuunsan yahay indhaha laga hayaa. Fa arsaluu ilayhi, waa u fariin fareen, waxaa la yidhi hala keeno. Fa utiya bihi, waa la keenay. Fa bazaqa wuxuu ku cantuufay nebiga, ay tafala fii caynayhi, labadiisa indhood buu uga tufay nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Wa dacaa lahu, waa u duceeyey nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Fa bara'a waa bogsooday. Indhaha waxaa hayay baa layidhi daafa hayay, baalkan daafka ama bakoorada layidhaha, waa luqamase u yaqaan, daafka ayaa hayay oo indhaha ku dhaco. Marka nabiga wuu uga tufay, labadii indhood buu uga tufay.
Fabasaqa fii caynayhi wadacaa lahu, waa u duceeyey nabiga, Ilaahay buu baryay. Fabara'a kaan lam yakun bihi wajacun, waa bogsooday sidii isaga oo aan wax xanuun aba soo marin. Fa actaahu raaya, calankiibuu markaa u dhiibay nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Calankiibuu u dhiibay. Marka muxuu dhihi doonaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam? Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: unfud calaa rislika, unfud, unfud, ku ful waay, ku soco, calaa rislika, xasiloonidaada iyo deganaanshahaada, xataa tanzila, ilaa aad ka degta, bisaaxatihim, bannaankooda. Huma adcuhum, ugu yeer, ila alislaami, islaamka ugu yeer. Saaxada bannaankooda markaad degto oo ciidankaada halkaa geyso, markaa islaamka ugu yeer inay islaamka soo galaan. Wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, bimaa yajibu calayhim, waxaa ku waajibay dushooda oo min xaqi illaahi tacaala, ilaahay xaqiisa fiihi, dhexdiisa, yacni fiihi ay fi lislaam, islaamka dhexdiisa waxa xaqa uu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waajibka ku ah, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, waxyaalihii islaamka waajibaadkiisaha u sheeg. Marka Cali wuxuu ku yidhi nabiga: fawallaahi, ilaah baan ku dhaartee, lian yahdiya Allahu, ilaahay inuu kugu soo hanuuniyo, bika, adiga sababtaada, rajulan, nin, waaxidan, qof, waaxidan oo keliya ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min xumuri nacam, geela kiisa gadgaduudan, geela kiisa gadgaduudan kaasaa kaaga khayr badan xumuri nacam. Xadiiskan nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu tusinaya isagana in dadka loogu yeero diinta, oo in dadka loogu yeero diinta. Walahuma lilbukhaari wa Muslim, waxay leeyihiin, ay wariyeen macnaha, can Sahl ibnu Sacdin radia allahu canhu. Sahl ibnu Sacd saxaabiga la yidhaahdo, waxaa la yidhahda Sahl ibnu Sacd ibnu Malik ibnu Khalid Alansaari Alkhasraji Assaacidi. Sacd Asaacidi waxaa la yidhahdaa waa saxaabi mashhuur oo caan ah, yani aabihiisna waa saxaabi. Wuxuu dhintay 88-dii markii hijriyada ahayd, isagoo 100 sana dhaafay ayuu dhintay. Ana rasuula Allahi sal ly slam qaala, rasuulku wuxuu yihi yowma Khaybara, maalintii Khaybar, maalintii Khaybar. Waxaa la yidhi Cali wuu ka qayb galay, kamuusan qayb gelin, waa ka haray maalmihii u horreysay oo Khaybar laisku dayay in la furto. Marka wuxuuna daafkaasa indhaha ka hayay. Markaasuu marka nabigu ka daba tegay baa la yidhi, oo wuxuu yidhi: ma hari karo oo ku raacaya, ma nabigoo baxayaan ka haraya oo duulaan u socdo? Marka uu ka daba tegay nebiga. Marka saasaa markaa habeenkii markuu ka daba tegay, subaxdiia markaa ayaa markii la gaaray habeenkii ayaa Ilaahay nabiga hadalkan yidhi: la ucdiyana raayata rajulan qadan rajulun yuxibuhu Allah warasuuluh, aw qaala yuxibu Allaha warasuulah, saasuu yidhi. Marka Cali wuu xanuunsanaa, Cali baaba yimid oo indhihiina laga hayo, saasuu ku yimid. Ana rasuul lah sal slam qaala yowma Khaybar, maalintii Khaybar wuxuu yihi, Yahuudda Khaybar waxay deganeen Madiina banaankeeda. Fatxu Maka markii laga soo noqday, Xudaybiya, heshiiska Xudaybiya marka laga soo noqday, ayuu nabiga markaa Ilaahayna maarata wuxuu u ballan qaaday inay Khaybar furan doonaan, inay Khaybar furan doonaan. Way soo cumraysteen. Markay cumradii soo cumraysteen soo loo diiday inay galaan xaramka, may soo cumraysteen. Sanadka dambaa la ballamiyey. Kadib markaas ayaa Ilaahay Khaybar subxaana wa tacaala u jeediyay xaggeeda. Saasaa markaa Khaybar duulaan loogu qaaday. Khaybar 2 maalmoodaa la galay oo marba lasoo jabaayay oo la furi waayey. La ucdiyana raayata, markaa wuxuu yidhi nebiga maalintii saddexaad, wuxuu yidhi: la ucdiyana raayata gadan, berri waxaan calanka u dhiibayaa, rajulan, nin, yuxibu Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa jecel, wa yuxibuhu Allahu warasuuluhu, Ilahay rasuulkiisana ay jecel yihiin. Meesha waxaa ka muuqdo fadliga Cali ibn Abi Taalib uu leeyahay. Marka Cali Ilaahay rasuulkiisa inuu jecel yahay, asagana Ilahay rasuulka ay jecel yihiin ayaa looga markhaati kacay meesha. Waa fadiila uu leeyahay Cali ibn Abi Taalib.
Yaftaxu llahu, Ilaahay wuxuu ku furi doonaa, calaa yadihi, isaga gacmihiisa, hogaamintiisa waxaa Ilaahay ku furi doonaa. Waa bishaaro cad oo maaragtay kana mid ah nebinimada, calaman min aclaami nubuwa ka mid ah. Ilaahay markaa in la furi doono Khaybar berri, waana la furay. Taa waxay tusinaysaa nebiga nebinimadiisa, leanna wuxuu ku hadlaya waa waxyi Ilaahay xaggiisa looga soo waxyooday caza wajal. Yaftaxu llahu calaa yadayhi. Fabaata annaasu, dadkii waxay hoydeen habeenkii, yaduukuuna, iyagoo dabaalanaya, leylatahum, habeenkooda iyagoo dhex dabaalanayo oo leh tolo beriya loo dhiibi doona, ayuhum koodeebuu yuctaahaa la siin doonaa raayadii. Falamaa asbaxuu, markay waa bariisteen, qadow waxay ku kalaheen calaa rasuulillahi sal ly slam, rasuulkay ku jarmaadeen. Kulluhum yarjuu an yuctaahaa, kulligood iyagoo rajaynayo in calanka loo dhiibo oo si ay markhaatiga shahaadada u helaan. Faqaala wuxuu nabiga: ayna Cali bn Abi Taalib? Aawa Cali bn Abi Taalib? Faqiila, waxaa la yidhi: huwa yashtaki caynay, indhaha laga hayaa. Fa arsaluu ilayhi, fariin bay u direen. Fa utiya bihi, waa la keenay. Fa basaqa, wuxuu ku cantuufay nabiga, fii caynayhi, indhihiisa ayuu ku cantuufay, ay tafala, yani waxaa la yidhahdaa yani wuu ku tufay nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Wadaca lahu, waana u duceeyey nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Waa sunna, meesha waxaa fahmaysaa inay sunno tahay, noo imaan doona waxa laga qaadanaya baabka. Wadacaa lahu, waana u duceeyey nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Fabara'a, waa bogsaday, kaan lam yakun bihi wajacun, waxaad moodaa inuuna xanuunba weligii soo marin. Fa acdaahu raaya, calankiibuu u siiyey, u dhiibay. Faqaala, wuxuu yidhi: unfud, soco, calaa rislika, xasiloonidaada ku soco, yacni deganaansho iyo xasilooni. Risliga waxaa loo jeedaa dagaal markaa gelaysa waxaa la rabaa inaad maaragtay si deganaa u socoto oo u miyirso, ay calaa rifqika min gayri cajala, ha degdegin. Deganaashaa loo baahan yahay ciidanka inuu degan yahay socodkiisa, ciidanka kiisa aad u dhimrisa ciidankaada oo ciidanka aadan maaragtay socod ku goynin inaad maaragtay ayaa laga doonaya. Marka deganaansho ku soco buu yidhi, miyir iyo deganaansho ku soco adoon degdegaynin. Marka wuxuu ku yidhi nabiga: xataa tanzila, ilaa aad ka degta, bisaaxatihim, bannaankooda. Khaybar waxay ahaayeen magaalo derbi ku wareegsan yahay. Yuhuuddana saasay samayn jireen, laa yuqaatiluunakum ilaa fii quran muxasana, ilaa yowmanta maantana way yihiin. Magaalo qalcadaysan bay kaala dagaalamayaan oo min waraa'i jidaar ama derbi gadaashiisay kaala dagaalamayaan. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta, Ilaahay baa tilmaamay. Marka derbiga ku xirnaa Khaybar weyn, meel korona way saarnayd, magaalada banaankeedana way ahayd. Yuhuudda deganeed Madiina ereyadeeda, qolo waxay ku jireen Madiina gudaheeda, qolona bannaankay ahaayeen. Qolada gudaha ku jira waxaa ka mid ah Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaac ayay ahaayeen iyo Khaybar. Marka Khaybar oo banaanka ahayd, Bani Qurayda iyo Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac, saddexda qolo waxay ku jireen gudaha Madiinay ku jireen, Madiina ee gudaheeda, qaar magaalada dhex deganayeen qaarna. Marka nabiga caleyh salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: horay u soco, calaa xasiloonidaada ku soco, kadibna uma adcuuhum ila alislaam. Saaxada haddaa ku degto Khaybar, markaa Yuhuudda Khaybar waxay ku taallay bannaanka Madiina, meel ka baxsanay ku taallay, beerana way lahaayeen bannaanka Khaybar, bannaankeeda beeray ku lahaayeen. Marka waxay qalcadaasay ku jireen iyaga, markaa saasaa dagaalka loogu qaaday. Saaxada marka waa bannaan ka hor sokeeyo dhulka gidaar ku wareegsan yahay oo magaaladiina gudaheeda ay ku jirto. Markaad saaxadaas ku degto bannaankooda, uma adcuuhum ila lislaam, islaamka ugu yeer. Waa meesha maxalu shaahidka baabka uu u keenay sheekha, udcuuhum ila lislaam, islaamka ugu yeer. Dacwadaa ka horreysa wax walba, dadka in diinta loogu yeero oo islaamka intaan lala dagaalamin loogu yeero Ilaahay tawxiidkiisa iyo islaamka inay qaataan iyadoo aan lala dagaalamin. Hadday dacwada saa ku fahmaan, khayr insha Allahu tacaala. Laakiin dacwada way gaartay iyaga, dad ahlu kitaab ay ahaayeen, nabiga way yaqaaneen, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum, siduu Ilaahay yidhi, ilmahooda say u yaqaanaan ay u yaqaaneen. Marka xataa haddii markaa saasay yihiin, xataa nabigu wuxuu yidhi islaamka loogu yeero.
Islaamkaa loogu yeero. Uma adcuuhum ila lislaam, islaamka qaata dhe, waa taqaaniin diinta islaamka, rasuulka ilaahiya waa garanaysaan, islaamkaa loogu yeero. Wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, bimaa yajibu calayhim, waxa ku waajibay oo min xaqi illahi tacaala fiihi, ilaahay xaqiisa ah islaamka uu kugu waajibay. Marka nebigu wuxuu ku yidhi: fawallaahi, ilaah baan ku dhaartay. Nebiga wuu dhaartay calayhi salaatu wassalaam, wuxuuna u dhaartay arrin muhiim ah darteed. Lian yahdiya Allahu, ilahay inuu kugu soo hanuuniyo, bika, sababtaada, rajulan, hal qof, waaxidan oo keli ah, ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min xumuri nicam, geela kiisa gadgaduudan. Xumr nicamka waxaa waa geela nooca ugu qaalisan uu ahaa oo yani anfasu amwaali lcaraba la yidhahdaa, geela ugu gaduudan. Waxaa xoolaha la haystay, hantida la haysto, geela ugu badnaa dadka, geelana waxaa ugu qaalisanaa waxaa geela noocaas gaduudan, kaasaa kaaga khayr badan uu yidhi nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Meesha waxaa garanaysaa qofka dacwada aad ugu yeerta islaamka, ilahay hadduu sabab kaaga dhigo qof inuu soo islaamo, runtii waa wax aada iyo aada u weyn oo ilaahay sabab kaaga dhigo, wax badana ilahay ku siina subxana wa tacaala. Fiihi masaa'il, baabkan waxaa ku jira masalooyin. Waxaa ka mid ah aluulaa ana dacwata ila Allahi, ilaahay dadka loogu yeero, dariiqu man itabaca rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, jidka qofka raaca ilaahay rasuulkiisa inuu yahay. Qofkii rasuulka ilaahay raacsan waa inuu dacwo ilallahi sameeya, waa inuu dadka diinta ugu yeero, waa inuu xambaarsan yahay qof walba diinta islaamka meel kasta uu joogo. Waa inaad haddaad diyaarad kula kulanto, haddaad la sheekaysato, haddaad saaxiibtihiin, haddaad jaamacad dhigato, haddaad maaragtay business tahay, qof kasta inaad xambaarsan tahay dacwadii hamigeedii oo aad dadka diinta ugu yeerto. Arrinka labaad, athaaniya altanbiihu cala alikhlaas, baraarujinta ikhlaaska ayaa meeshaan ka dareemaynaa, oo qofka ilaahay dartii inuu u sameeyo, waxa kalentana macno weyn ma laha. Lianna kathiiran low dacaa ila alxaqi fahuwa yadcuu ilaa nafsihi. Lianna kathiiran, dad badan, low dacaa ila alxaqi, xaqa hadduu dadka ugu yeero, fa huwa isaga yadcuu, wuxuu u yeerayaa, ilaa nafsihi, nafsadiisa. Hadalka sheekha uu ka soo masale ka soo saartay waa dad badan oo dacwo wado, dacwadii ilaahay dadka ugu yeeri maayaan oo ikhlaas kuma jiree, ayagaa naftoodii ugu yeeraya si uu magac u yeesho, sheekh waa ha lagu dhaho, jaga yeelo, maslaxa adduun aad ku tacbatid, kaga qabsatid, wax sumcad ku hel, wax jir nafsadiisu dadka ugu yeeraa, asagaa dadkii dadka naftiisu ugu yeera ee ilaahay dadka uguma yeerayo. Marka laakiin waxaa la rabaa inuu ikhlaas yahay ilaahay dartii, waa inuu yahay yeeristaada ilaahay aad ugu yeerayso, yacni dadka waa inay ikhlaas tahay. Saasuu maaragtay waa hadal aada muhiim u ah. Waxa aan ikhlaaska ahayn si kastana waa wax uurka ka maran, waa wax eber ah, waa waxaanay ku gelaynin maaragtay dacwadiisa qofka maaragta aan ikhlaaska ahayn. Ilaahay camalkeena ikhlaas ha ka dhiga subxaana wa tacaala, oo hanaga maaragtay baabi'iyo shirkiga anwaacdiisa, kan qarsoon iyo midka muuqda intaba. Marka isaga nafsadiisu dadka ugu yeeraya, nafsadiisu dadka ugu yadcu ilaa nafsihi, wax kale ma raadinayo. Arrinka saddexaad waxaa waa ana albasiirata min alfaraa'id, ana albasiirata, cilmiga, min alfaraa'idi, waajibaadka ayay ka mid tahay. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira. Basiirada waa cilmiga iyo xujada inaa aqoon u leedahay. Marka cilmiga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha waajibaadka ah ayuu ka mid yahay, leanna dacwadii uma yeeri kartid haddii aadan cilmi lahayn. Calaa basiira ana waman itabacani. Alraabica, masalada afaraad, waxaa min dalaa'ili xusni tawxiid, tawxiidka wanaagiisa waxaa ka mid ah waxa tusinayo annahu tawxiidka inuu yahay tansiihu llahi tacaala, ilaahay in laga hufo, can ilmasabati, cayda, can ilmasabati, cayda iyo foolxumaynta ilaahay. In tawxiidka wuxuu ka safaynaa inuu wanaagsan yahay waxaa tusinayaba ilaahay buu nasahayaa subxaana wa tacala, ilaahay buu xumaanta ka fogeynaya. Cilmigaasna waa cilmi aad u weyn, cilmi tawxiid. Yani waxaa ka mid ah xusnu tawxiid, min dalaa'il xusni tawxiid, tawxiidka wanaagiisa waxaa ka mid ah annahu tansiihu llahi tacaala, cilmiga tawxiidka waaba nasahid ilaahay in la nasaha can ilmasabati, wax alaala wixii cay ah iyo wixii xun oo dhan ilahay laga nasaha caza wajal. Alkhaamisa, masalada shanaad waxaa waaye ana min qubxi shirki, shirkiga foolxumadiisa waxaa ka mid ah kownuhu, shirkiga ahaanshadiisa, masabatun lilahi, cay inuu yahay Ilaahay iyo foolxumayn inuu yahay. Intaasaa foolxumo ugu filan shirkiga. Ilaahay buu wax ka sheegayaa, Ilaahay buu caynayaa, Ilaahay buu foolxumaynayaa. Kuwa Ilaah maarata wiilu dhali leh, yacni waa kan Ilaah yiri subxana wa tacaala: takaadu samaawaati watafadarna minhu watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu haddan an dacaw liraxmaani walada. Samadaha iyo arlada waxay ku dhowaanayaan in ay dilaacaan, inay dildilaacaan ay ku dhowaanayaan, buurahana ay soo dumaan, yacni isku soo dumaan adduunka o dhan. An dacaw liraxmaani waladan, Ilaahay inay u sheegeen canug. Marka shirkiga foolxumadiis waxaa ku filan inuu yahay cayn Ilaahay subxaana wa tacala iyo foolxumayn. Asaadisa, masalada lixaad, wahiya ahamuhaa, waa midda ugu weyn muhiimsan, ibcaadu lmuslim, muslimka in laga fogeeyo, can lmushrikiina, mushrikiinta, laa yasiru minhum, inuusan ka mid ahaanin, walow lam yushrik, yuusanba shariik yeelin hadduu rabe. Masalada waxaa waye ibcaadu lmuslim can lmushrikiin, muslimiinta in laga fogeeyo dadka mushrikiinta ah, khaasatan meesha diintiisa ay ugu suurtagelaynin, si uusan oga mid noqon iyagii, yacni walaa yasiru minhum walow lam yushrik, asaga marka ayuuba shariik yeelin, haddii uu meel mushrikiina ku dhex jiro waxay keenaysaa gaalnimadii inuu iyaga marka dambe la mid noqdo ayay keenaysaa. Marka waa masale aada khatiir u ah. Asaabica, masalada toddobaad, waxaa kownu tawxiidi awal waajibin, tawxiidka inuu yahay waajibka ugu horeeya oo qofka laga rabo inuu barto. Waa inaad Ilaahay taqaanaa, waxididda Ilaahay waa inaad taqaanaa, iimaanka arkaantiisa waa inaad taqaanaa, waa inay maaragtay kuwa caddahay diintaada, taasaa ugu horeysa. Thaamina, masalada saddexaad, an yubda'a bihi, tawxiidka waa in lagu bilaabo qabla kula shayin, shay kasta ka hor in lagu bilaabo. Walyakun awala maa tadcuu ilayhim shahaadata an laa ilaaha ila Allah. Waxaad ugu u yeerto, ama Mucaad bin Jabal lagu yiri, waxa ugu horeeyo oo aad u yeerto waxa noqoto inay tawxiidsadaan. Marka tawxiidkaa laga bilaaba dacwado dhan, asalka waa saas. Marka qofka tawxiidka u saxmo, wixii kaa lagu dhisi karaa. Tawxiidkiisa markuu hagaago, caqiidiisii saxanto, ikhlaaskiisii fiicnaado, markaasaa wixii kala amri karaa. Xataa salaada Allaha ka dhigay, tawxiidka ka horeeya marka in la fahamsiiyo qofki tawxiidka cibaadada, tawxiid rububiya, tawxiid sifaat, inta loo sharxo. Saa taasica, masalada sagaalaad, ana macna an yuwaxidu Allaha, macnaha Ilaahay inay waxidaan waxaa loola jeedaa macnaa shahaadati an laa ilaha illa Allah. Ilaahay inay waxidaan waxaa loo jeedaa inay Ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilahay maahe, inay qiraan. Labada waa isku mid macnaha, waa laba riwaayaday ahayd, laba riwaayaday ahayd. Alcaashira, masalada tobnaad, ana alinsaana, qofka, qad yakuunu, waxaa dhici karta inuu ka mid ahaado min ahli kitaab, ahlu kitaabka inuu ka mid yahaa dhici karta, wahuwa laa yacrifuhaa, tawxiidkiina uusan garanaynin, ow yacrifuhaa, wuu yaqaana, walaa yacmalu biha, kuma dhaqmaayo, sida hadda ahlu kitaabka uu nabiga u amray in la baro tawxiidkii. Alxaadiya cashara, waxaa dhici karta qofka muslimka inuusan tawxiidkii fahamsanaynba, laga yaabaa, ama uu fahamsan yahay lakiin uusan ku dhaqmaynin. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, atanbiihu waa baraarujin cala atacliimi, waxbarashada lagu baraarujiyo bitadriiji, si heer heerar kala gedisana. Tadriijka waxaa la yidhaha in yar in yar. Marka xaggee laga qaadana? Xadiiska laga qaadana. Mucaad muxuu yidhi nabiga? Waxaad bartaa marka hore tawxiidka u sheeg, hadday kaa yeelaan kadib waxaa u sheegtaa salaada in lagu waajibay, in Allaha iftarada calayhim khamsa salawaat. Marka hore tawxiidkaa la baray, kadibna salaada bar, kadib waxaa u timaadaa hadday kaa yeelaan, kadib waxaa u timaadaa hadday xoolo leeyihiin xoolahooda zake in laga rabo, kuwa tujaarta laga qaada, kuwa aqniya, kuwa fuqarada la siinayo, iyagana waa cilmigii zakada. Marka waxbarashada tartiib tartiibkaas ayaa la rabaa, tadaruj fi tacliim, oo qofka inuu tacliinta hoos ka bilaabo, luqadda hoos ka bilaabo, xadiista hoos ka bilaabo, fiqiga hoos ka bilaabo, culumta barashadeeda hoos ka bilaabo, oo uun kutub waaweyn uusan ku raranayn, waxba ka fahamsanayn, iskala ordahay, laakiin culumta hoose inuu fahmo in yar in yarna tartiib tartiibna u socdo ilaa uu cilmigiisii buuxsamo. Athaaniya cashara, masalada 12aad, waxaa albuda'atu bilahami falaham. Albuda'atu in laga bilaabo cilmiga barashadiisa bilaham, kan ugu muhiimsan waa tawxiidka, falahamu kan ku sixigo sii muhiimsan. Athaalitha cashara, kan 13aad, waxa waye masrifu zakaa, zakada meesha lagu bixiyo. Zakada xaggee lagu bixinaa? Fuqarada ummadaasaa lagu bixinaa. Tuukhadu min aqniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Araabic cashar, masala 14aad, kashfu alcaalimi, caalimka waa inuu ka faydaa Ashubhata, shubhada, can mutacalimi, qofka wax baranayo. Qofka wax baranaya, ninka caalimka, waxaa la rabaa meelaha isaga qasma. Ardayga inta badan waxbaa isaga qasma. Waxaa dhici karta inuu wax isku qaso ama ayaddii si kale u fahmo ama u fahmo dadka hala dhameeyo ama hala gaalaysiiyo. Marka wixii shubha ahoo yimaado, waxaa la rabaa sheekha inuu dadka ka bogsiiyo oo shubhooyinka ka saara la rabaa qofka markaa dadka wax barayo. Alkhaamisata cashara, tan 15aad, annahyu can karaa'im alamwaal. Waxaa la iska reebay xoolaha qaaliga ah. Iyaaka wa karaa'imu amwaalihim, waa kii yiri nabiga, iska jir xoolaha qaaliga ah ee ha ka aruurin dadka xoolaha qaaliga ah. Asaadisa cashara, masalada 16aad, itiqaa'u dacwati almadluum, qofka laga gardaran yahay habaarkiisa in laga gaashaanto oo laiska ilaaliyo. Asaabic cashar, alikhbaaru, ka warramid, biannaha laa tuxjab, dacwada madluumka inaan la xijaabaynin ayaa noola sheegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajiibayo markiiba. Athaaminata cashara, masalada 18aad, min adilati tawxiid, waxaa ka mid ah adilada tawxiidka, maa jara calaa sayidi almursaliin wasaadati alawliyaa min almashaqati waljuuci walwabaa. Waxaa ka mid ah maa jara, wixii ku dhacay, calaa sayidi almursaliin, rususha sayidkoodi waa nabiyullahi Moxamed caleyh isalaatu wassalaam, wa saadaati alawliyaa, awliyada dadkii sayidka u ahaa, min almashaqati waljuuci walwabaa, mashaqo iyo gaajo iyo maarata cudurro ku dhacay ayay ka mid tahay. Yacni waxay tawxiidka ayay ka mid tahay adiladiisa. Ataasic cashara, tan 19aad, qowluhu, hadalka uu yiri waa alla uctiyana araayata ilaa aakhirihi, calanka waxaan u dhiibi doonaa qof Ilaahay jecel iyo rasuulkiisa jecel, Ilahay rasuulkiisana ay jecel yihiin. Calaman min aclaami nubuwa, calaamada calaamadaha nebinimada ka mid ah oo Ilaahay uu ku furo gacantiisa Khaybar, waa calaamad Ilaahay ka mid ah calaamadihiisa insha Allahu tacaala. Alcishruun, masalada 20aad, tafluhu, ku tufidiisa nabigu ku tufay, caynayhi, Cali indhihiisa uu ku tufay, calamun min aclaamiha aydan, waa calaamad calaamadaha nebinimada ka mid ah. Calamka waxaa loo jeedaa calaamad nebinimada ka mid ah oo icaaz mucjizo ah, mucjizooyinka nebinimaday ka mid tahay, mucjizooyinka nebinimada ay ka mid tahay. Indhuhu ku tufay, waa bogsaday, kaanahu se waxba weligii ku dhicin oo kaleeto. Ilaahay baa ku kaalmaynaya nebiga oo ku taakulaynaya dacwadaas inay socoto, dadkuna iimaankooda uu ku kordho. Alxaadith walcishruun, tan 21aad, fadiilatu Caliyin radia Allahu canhu, fadliga Cali uu leeyahay, Cali fadligiisa, Cali bn Abi Taalib yaa meesha aan ka fahmayna. Athaniyat walcishruun, midda 22aad, fadlu saxaabati fii dowkihim tilka alleyla, saxaabada fadligooda dabaalashada ay dabaasheen habeenka, wa shuglihim can bishaarati alfatxi, iyo ku mashquulid ay ku mashquuleen arrinkaas. Bishaaradii furashada lagama hadlayo, waxaa laga hadlaa berriyaa loo dhiibi doonaa, taasaa lagu mashquulay. Laakiin bishaaradii weyneed oo berriyaa la furan doonaa Khaybar maba ka aysan ka hadlin, waxay ka hadlayeen arrinkan oo ay ku mashquuleen. Fada saxaabada garanaysa khayrka u jeclaayeen. Thalitha walcishruun, aliimaanu bilqadar, qadarka in la rumeeyo ayaa laga fahmaa baabkan. Lixusuulihaa liman lam yasac laha, lixusuulihaa helitaanka, liman lam lasca lahaa, qof aanan u ordin, qof aanan u ordin ayaa helay, qof aan u ordin ah. Wa mancihaa, waxaa loo diiday, caman saca, qofkii ordaayey oo u ordaayay. Saxaabada markuu subaxdii waaga baryey way ku kallaheen, nabiga ku kallaheen, nin walbana wuxuu rabay in loo dhiibo, laakiin qof aanba u ordin isaga oo aan shaqo ku lahayn oo duurka iska joogo ayaa helay. Taasna waxay tusinaysaa qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Adoon u ordin waxaa dhici karta qadarka inuu kugu dhaco, ila heshaa laga yaabo. Cali aawayaa la yidhi, Cali meesha uma jooginba, qadarkay tusinaysaa. Raabica wacishruun, aladabu fii qowli calaa rislik, edabta ku jirto nabiga uu yidhi si miyir oo degan u soco haddaad baxaysid. Alkhamis walcishruun, dacwat alislaam qabla alqitaal, intaan dagaalka la gelin in dadka dacwada loogu yeero waa ina waa sunnadii nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Asaadisa walcishruun, tan 26aad, annahu mashruucun, inay tahay mashruuc, liman ducuu qabla dalika waquutiluu, kuwii loo yeeray markaa ka hor oo lala dagaalamay inay tahay mashruuc inay tahay. Asaabicatu cishruun, midda 27aad, addacwatu bilxikma, xikmad in dadka loogu yeero, liqowlihi yidhi akhbirhum bimaa yajibu, u sheeg waxa ku waajibay, xikmada ay ka mid tahay.
الثامنة والعشرون المعرفة بحق الله في الإسلام. Xaqa Ilaahay islaamka uu ku leeyahay waa inaad taqaano, yani ama diinta islaamka ayaa loo jeedaa. 29 waxaa thawaabu man ihtadaa, qofkii hanuuno ajarka uu leeyahay, calaa yadayhi, asaga gacmihiisa ay kusoo hanuunaan, rajulun waaxid, hal qof oo keliya. 30, masalada 30aad, alxalifu cala alfatwa, in la dhaaran karo markaa fatwo sheegayso, in la dhaaran karo markaa fatwo sheegayso, inaad dhihi karto sida hadda nabiga uu yidhi fawallaahi lian yahdiya Allahu. Marka nabiga masaluu rabaa inuu sheego, fawallaahi, nabiga waa dhaartay. Marka waad dhihi kartaa markaa fatwo sheegayso, wallaahi waa sidaas iyo sidaas, waad dhihi kartaa, waad dhaaran kartaa, dhaar waa ku xoojin kartaa insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka in aan tawxiidka insha Allahu tacaala dadka ugu yeernay islaamnimada. Ilaahayna subxaana wa tacaala tawxiidka ha fidiyo, ilaahayna xaqa hana fahamsiiya caza wajal. Waxaan ilahay weydiisanaynaa subxaana inuu naga koriyo maaragtay shirkiga noocyadiisa, ikhlaas la'aanta ilaahay uu naga badbaadiya caza wajal, oo camalkeenna uusan noqon camal aan waxba ka jirin. Waa cilmi naaficna Allah nasiiyo. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.